Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 30-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku hayna haddii aan la yidhaahdana waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa caawa sheegtay in laga dhaawacay 18 askari. Dhaawacaasu sidee buu u dhacay? Yaa ka dambeeyey? Qaybaha dhexe barnaamijka ayaa loogu tegi doonaa. Markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalka marinka Gaza uu ka bilowday ayaa diyaaraddii ugu horreyso Israa'iil laga leeyahay waxa ay ka degtay dalka Turkiga, ayadoo loo diiday passengers-kii ama rakaabkii diyaaradda saarnaa in ay kasoo degaan diyaaraddaas. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa ee daawadayaal hawday mala'aanina, balse inta ka horeysa aynu u gudubno sirdoonka militariga Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka ayaa xog laga helay ayay kaga warbixiyeen dagaalka marinka Gaza, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u socda, goorta uu dhici doono ay saadaalinayaan iyo sababta uu u daahay ayay ka warbixinayaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sirdoonka Maraykanka ayaa laga helay xog ay markaas ay soo gudbisay warbaahinta Politico ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxaana lagu sheegay warbixintaas in ay sirdoonka militariga Maraykanku ay aaminsan yihiin dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil inuu qarxi doono wiigaga soo socda haddii aan intaa laga horteginin oo marinka Gaza aan laga hirgelinin xabad joojin rasmi ah, dagaalka Gaza ka socdana aan lasoo afjarinin. Dad fara badan oo ka faallooda Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin waa meesha ay u dhimato oo keliya in la joojiyo dagaalka Gaza, ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan marinka Gaza, xabaddana la joojiyo, maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil buux dhaafiyey iyo kuwa Israa'iiliyiinta laga haye ee 120-kana la isdhaawedaarsado, dibna loo yagleelo dib u dhiska marinka Gaza iyo two state solution, ayay ku warramayaan xulafada markaas khubarada faallaysa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalka socda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa warbixinta lagu yiri dowladda Maraykanka ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u saaran in ay markaas wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil ay dardar geliso oo maxaabiista la isweydaarsado. 31-kii bishii May ee lasoo dhaaftay 2024-ka, sanadkan aynu weli ku jirno, ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanku bulshada caalamka uu soo hor istaagay, uuna sheegay uuna soo bandhigay saddex qodob oo waaweyn ama saddex weji oo markaas xal looga gaaraya dagaalka marinka Gaza ka socda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay Israa'iil soo qoratay, ayaguna ay usoo gudbiyeen, inkastoo Israa'iil aysan marnaba sheegan si toosa oo bareer oo cadna uu Netanyahu uga hor yimid. Meesha ururka Xamaas ay sheegeen in ay aqbaleen, laakiin ay doonayaan shuruudaha markaas ama wejiyada loo maraya saddexdaa in la kala hormariyo, oo tan koowaad oo maxaabiis in la isweydaarsada laga hormariyo xabad joojin iyo ciidamada Israa'iil oo marinka Gaza ka baxa. Ilaa iyo haatan ju iyo ja lagama hayo wadaxaajoodkaasu meesha ay marayeen. Si kastaba ha haatee, warbixinta oo sii socotay ayaa warbixintu intaas waxay ku dartay oo kale laba shaqsi oo mas-uuliyiin sare ah oo ay soo xigatay inay sheegeen sababta haatan dagaalkaasu ay wiigaga keliya ay ugaga dhiman yihiin amase uusan weli u qarxinin inay u sababaynayaan markaas inay Israa'iiliyiintu haatan ay ku dadaalayaan hub caruursi iyo markaas is-abaabulkii u dambeeyey iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta sidii loo geyn lahaa waqooyiga Israa'iil la isugu geyn lahaa ama xuduudda u dhexaysa Labnaan iyo weliba Israa'iil.
Riboodkaas waxaa daabacay Politico oo Maraykanka laga leeyahay, warbaahina ayaa daabacday. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkaga haqabtiraynaa haddii Raxmaanku uu raalli ka noqdo. Ciidamada Israa'iil ayaa laga dhaawacay 18 askari caawa oo Axad ah. Isniinna martigelinaysa ayay ciidamada Israa'iiliyiintu qirteen in 18 askari laga dhaawacay saacadihii lasoo dhaafay. 18-kan askari ee la dhaawacay ayaa dhaawacooda waxa uu ka dhacay goob waxay ku sugnaayeen, goobta la yihahda Golan Heights ayay ku sugnaayeen. 18-ka askari ayaa isbitaalada loola kala cararay, isla mar ahaantaasna haatan isbitaallo kala duwan lagu dabiibaya. Waxaana la sheegay askartan mid ka mid ah dhaawaciisu inuu aad iyo aad iyo aad halis haatan uu yahay. Waxaynu arkaynay, daawadayaal, ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba ururka Xisbullah oo weeraro goosgoosa maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday, gaar ahaan wixii bishii Novembar ka dambeysay, isdhaafsanayay. Ururka Xisbullah ayaa wacad ku maray inaysan marnaba joojin doonin dagaalka ka dhan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, inta Gaza xabad joojin rasmiya iyo heshiis laga gaarayo. Meesha Xuutiyiintu sida oo kale ay iyaguna ay dagaalkaa wadaan tan iyo bishii Novembar, ay Badda Cas ka wadaan, ay si gaara u bartilmaameysanayaan maraakiibta Israa'iil u socota ama laga leeyahay ama ka timid intaba, inkastoo mararka qaarkood kuwo kalena la sheegay inay afduubeen, taas oo maciishadii adduunka cirka ku shareertay. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxaa ka go'an inay dagaalkaasii wadaan, Badda Cas ay ka wadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa raadiyahooda iyo warbaahintoodu ay sheegtay saacadihii haatan lasoo dhaafay caawa Axad ah in 18-ka askari laga dilay, laga dhaawacay, isla mar ahaantaasna eheladoodii lagu wargeliyey dhaawacooda. Dhaawacoodaas mid ka mida uu yahay dhaawac aad iyo aad u culus ayaa, daawadayaal, lagu soo warramaya, laakiin inta kale waxaa la sheegay inay dhaawacooda ay fudud yihiin. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Southern Lebanon, xarumo militariga ururka Xisbullah ay ku leeyihiin, inkastoo ilaa iyo haatan aan la sheeginin khasaaraha ka dhashay weeraradaas. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, intaanan u gudbinin, waxaynu arkaynaa madaafiicda Xisbullah ay diyaarsanayaan iyo weliba weerarada kala duwan ay qaadayaan iyo diyaargarowga u dambeeyey ay ku jiraan. Waxaynu arkaynaa tababaro military oo la sheegay markaas ciidamada Israa'iiliyiintu inay markaas tababaro ay ku jiraan. Muuqaalkan oo aynu ka helnay warbaahinta qaarkeed ayaa lagu soo warramayaa in ay markaas ciidamadaasu ayagu laftigooda tababaro kala duwan ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, diyaarad ayaa ka degatay Israa'iil laga leeyahay markii ugu horreysay tan iyo marinka Gaza intii dagaalku uu ka bilowday. Waxay ka degatay dalka Turkiga. Diyaaraddan ayaa kasoo kacday markii hore dalka Poland, Warsaw ayay kasoo kacday. Waxaana jirtay, ayaa la yiri, shaqsi diyaaradda saarnaa oo markaas xaalad caafimaad la daaladhacayay ayay diyaaraddu ku khasbanaatay si emergency ah, deg deg ah, inay markaas u caga dhigato. Magaalada Antaliya ee dalxiiska caanka ku ah ee dalka Turkiga ayay ka caga dhigatay diyaaraddu kadib markii ay amar ka heshay ama ogolaansho ay ka heshay inay caga dhigato. Sidoo kalena diyaaraddu waxay u baahatay markaas inay halkaa shidaal ka qaadato. Diyaaradda ayaa aada loo daahiyey, shacabkii saarnaa, rakaabkii saarnaana waxaa amar lagu siiyey in aysan albaabka diyaaradda kasoo bixi karaynin oo halkooda ay joogaan. Saacado fara badan ayay halkaa ku sugnaayeen kadib markii shaqaalihii aeroboorka ee markaa shidaalka diyaaradda ku shubayay mid ka mid ah uu yiri: "Diyaarad Israa'iil laga leeyahay shidaal inaan ku shubo waa hameenkii xalay ahaa tegey." Tan iyo intii dagaalka marinka Gaza uu bilowday ayaa gebi ahaanba waxaa joogsaday diyaaradihii isaga gooshi jiray gudaha dalka Turkiga iyo weliba xukuumadda Israa'iil. Gebi ahaanba waa joogsadeen. Colaad aad iyo aad iyo siyaasad qalafsan ayaa dhex taalla oo aad iyo aad loogu kala tegey, aynu ognahay Netanyahu iyo weliba waxa dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, ugu dambeyntii diyaaraddii waxaa la sheegay in shidaalna la siiyey, isla mar ahaantaasna loo ogolaaday in ay markaas runwayga ka duusho. Xaaladda dagaal dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinaca afka ee dowladda dalka Turkiga iyo weliba xukuumadda Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga qabtanayna haddii aan la yidhaahdo. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan waxaynu kugu dhiirigelinaa inaad rukumatid si aan adiga waxba kuu seeginin, annakuna taladiina iyo tayadiina lagu faano. Kaala iska arag, waad mahadsantihiin.